Magaalada Hargeysa maanta waxaa si rasmiya u shaaciyey inuu yahay musharax u taagan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa doorashada bisha Mey 2026, Muxyidiin Maxamed Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Tiyaabo. Haddaba waa kuma Muxyidiin Maxamed Cabdiraxmaan Tiyaabo? Sida ku cad CV-giisa, waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa sannadkii 1984-kii. Waxbarashadiisa hoose dhexe waxa uu ku qaatay dugsiga hoose dhexe ee Xuseen Geere, halka waxbarashada sare ku dhammaystay dugsiga sare ee Faarax Oomaar. Jaamacadda waxa uu ka baxay Jaamacadda Golis, gaar ahaan kuliyadda maamulka iyo maaraynta xogta. Muxyidiin waa khabiir leh waayo aragnimo ka badan 20 sano oo ku saabsan maamulka maaliyadda iyo maamulka guud ee hay-adaha dowladda, waxaanuu si gaara ugu takhasusay maamulka nidaamyada macluumaadka MIS, xisaabaadka maaliyadeed iyo nidaamyada xogta juquraafiyadeed GIS. Shaqooyinkiisii ugu horreeyey waxa uu ka bilaabay dowladda hoose ee Hargeysa isagoo ahaa shaqaale hoosaad. Hase yeeshee kartidiisa iyo dadaalkiisa ayaa sababay inuu si deg dega kor ugu sii socdo ilaa uu noqday mid ka mid ah saraakiisha ugu sarraysa xafiiska madaxweynaha Somaliland. Muddadii uu ka howlgelayay dowladda hoose ee Hargeysa, xilalka uu soo qabtay waxaa ka mid ah madaxa hubinta faylasha ee waaxda dhulka, madaxa GIS-ka iyo diiwaangelinta guryaha caasimadda, isagoo ka mid ahaa dhallinyaradii ugu horraysay ee si rasmiya loogu tababaray nidaamka GIS si loo tirakoobo guryaha iyo dhismayaasha magaalada Hargeysa. Waxaana sida ku cad CV-giisa, intii uu ka howlgelayay dowladda hoose ee Hargeysa lagu xasuustaa daacadnimo, shaqo wadaag iyo karti, isagoo ku mutaystay abaalmarino ay ka mid tahay shahaado sharaf iyo dallacsiin shaqo. 17 sannadood oo uu ka howlgelayay xarunta madaxtooyada Somaliland, waxa uu ka soo qabtay xilal muhiima oo isugu jira madaxa isku xidhka hay-adaha maaliyadda iyo madaxtooyada, kaaliyaha agaasimaha xisaabaadka madaxtooyada iyo khasnajiga guud ee xafiiska madaxweynaha. Muddadaas uu ka tirsanaa madaxtooyada, Muxyidiin waxa uu door muuqda ka qaatay dejinta, qorshaynta iyo hirgelinta nidaamka xisaabaadka ee xafiiska madaxweynaha, isagoo si toosa ugu lug lahaa horumarinta maamulka maaliyadeed iyo nidaamka isla xisaabtanka hay-adda. Muxyidiin Tiyaabo waa khabiir leh aqoon iyo waayo-aragnimo dheer oo ku saabsan maamulka hay-adaha dowladeed, laga bilaabo heer hoosaad ilaa heer dhexe. Wuxuu si gaara ugu takhasusay maaraynta miisaaniyadda, qorshaynta maaliyadeed, nidaamka xog ururinta iyo kaydinta xogta maamulka, hufnaanta iyo isla xisaabtanka hay-adaha dowladda. Waxaana doorashooyinka muddaysan sannadka 2026 uu yahay musharax u taagan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, isagoo hiigsanaya inuu waayo aragnimadiisa, kartidiisa iyo halabuurkiisa u hibeeyo horumarinta adeegyada dowladda hoose bulshada u fidiso iyo tayeynta nolosha bulshada reer Hargeysa, sida uu ku sheegay qoraal uu la soo wadaagay barta Seko Media.